Waan kaaga warramayaa. Waxa weeyaan horta Ilaahay sida xagga Ilaahay nabad baan ka nahay, nabad Ilaahay baan xagga Ilaahay ka nahay. Marka kale waxaana haysta waxoogaa dhibaato ahoo ma anaan lihin caafimaad, dhakhtar ma lihin. Dhakhtar waxaa noogu dhow Fiqi Aadan meesha la yidhaaho iyo Boon, meel ka dhaxayso oon dhakhtar ka helaa ma jirto. Waxa weeyaan dadka meesha yaalla, bulshada meesha taallaa waa ilaa 500, waa ilaa 1500 oo qoys. Caafimaad ma helaan. Marka ceelka dhowaan baa la noo sameeyey dhowaan. Intii hore Xaliimaalaan iman jiray oo biyaha loo soo doonan jiray. Annagoo jabnay oo aakhira madow u dhaadhacnay baa iminka lanoo sameeyey ceel.
Xaaladda caafimaadka?
Xaaladda caafimaadka markay tahay, waxa weeyaan aad baan uga liidanaa. Meeshaasi waa meesha Dhagaxa Madow la yidhaaho, oogada iyo gubankay badhaa. Laba dawna way ku kulantaa, dawga Dhoobo ka dhaadhaca iyo dawga Jiifeedna way ku kulmaan. Waa meel istaraataajiya.
Okay, waaye iiga waran.
Caafimaadee deegaanka kolkaan kaaga warramo, islaanta ku fool qaada halkaa Dhagaxa Madow ilaa Boon baan la soo tukubnaa. Baabuur ma helo sida badan. Dee fooshuna wakhtiga imanaysa Ilaahay unbaa og. Wakhti baabuur ku jooga maaha. Baabuurtu dawga way soo martaa, laakiin dee wuxuu waa fooloo kuma sugayso. Waan soo jiidnaa, qaar baan rab ku soo qaadnaa, qaar baa ku dhintay halkaa sida iyagoon soo kala bixin isku dhintay, waan aasnay. Marka xaaladda caafimaad waxaan uga naallaa bannaankaan ka naallaayoo waan ka cadilanahay.
Waan gartay. Xaaladii caafimaad markay saa tahay, dadkii deegaanku ay saa dee dumarkii dhalooyadahaa iyo dadkii saa ugu dhibaataysan yihiin, carruurta iiga warran iyagana xaaladooda.
Carruurtu waa la mid weeyaan, waa yar yar weeyaan. Carruurtii in yar bay leedahay, ku rooroon bay leedahay, way bugtaa oo dee saf baa ku dhacaya, wax kastaa ku dhacaya, wax xanuun shubanaa ku dhacaya. Waa la naanawnaa, Boon baan ku soo daadguraynaa ama Fiqi Aadan baan geynaa. Labadaa wax u dhexeeyaa ma jiro. Caafimaadka ibir baan ka nahay, ibir. Yacna waxa weeyaan waxaan doonaynaa in wax lanooga qabto wixii na caawin karaya ee maad aragtaa, ama hay'ad ha ahaato ama dadka dee ka dhashay waddanka u dhashay ee maad aragtaa dibadaha noogu maqan ha ahaatee, in la nacaawiyo yaan aad u rabnaa oo dhakhtarkaa la noo sameeyo. Annagu dee intii itaalka iyaga ahayd waan nabnay, waxoogaa catabadaasaan gaadhsiinay oo annagaa bilownay oo dhisnay. Haddana waan daallay, dee waan daallay, hantigiina waanu tamar weynay.
Ma tusteen hay'adaha dhulkaa mara population intaa leego 1500 oo qoysa bilaa dhakhtar ah? Dadkaasi ma tidhaahdeen dowladda ama hay'adaha halkaa mara dariiqaas, war 1500 oo qoys baa halkan ku nool, waa bilaa caafimaad, hooyaa joogta, odayaal da' baa joogo, dee dadka caafimaadka ku da iyo ku kalaba caafimaadku wuu hayaayo, xanuunku maaha ku yar iyo ku weyn. Wax lagula tacaalo dadka aanu samayno, naloo sameeya haddaan anagu wax qabsanay?
Waan nidhi, wax badan baan nidhi, laakiin weli Ilaahay ma qadarin. Dee wax eeba weli qadaray maaha. Annagaa waxoogaa nabnabnay oo dhakhtar ka samaynay, dhakhtar jaajuur baan samaynay, camuud baan haddee belayska rogaan Boon ka kiraysanay, waan jaajuur baan samaynay, waxaan ka samaynay dhakhtarkii, waan bilownay. Heer buu joogaa. Heerkaa haddii dee laga dhaqaajini waayana wuu iska baabi'un oo wuu iska daadanun.
Maanta
Markaa waxa weeye 1500-ee qoys marka wax noo yimaadiine, yani maaragtaa hay'adaha iyo dee abaarihii waktigii dhaweyda abaaraha iyo wax lanoo keeno, 1500 oo qoys baan u qaybin jiray anigu, anoo degmada guddoomiyena ka ah, aaqilna dadkaa u ahoo Boorama ka qaata mishaarka ka qaata, ma garanaysaa? Waan 1500 baan u qaybin jiray, 1500 oo qoys baan u qaybin jiray.
Wixii hadda ka dambeeye dhashay maad?
Wixii ka dhashay iyo waxaa dee 1500-ee qoys aqalaa dee iska guursaday haddana oo beeray oo 1500-tii beeriyey. Soo waxaad garatay ma? Marka dee wax lanoo taraan doonaynaa oo annagoo itaal wuuna dhaqaajin waaya. Dhakhtarkii kolkaan leetarka gaadhsiinay wuu naga dhaqaaqi waaye. Waa in wax lanoo qabto, cidda hay qusayso iyo ciddiina danaynaysa iyo cidda hay'adaha intuba inay wax noo qabtaan baan doonaynaa.
Way Halkaa markay taasi sidaa tahay, waa war wanaagsan oo dee haddaad annagaa wax qabsanay wax noogu daraba aad la timaadeen, waa war aad iyo aad u wanaagsan. Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiina waxay tahay, qayladhaanta maanta aad diraysaad leedahay xaaladii caafimaad ee deegaankaasi, ee caruurta lahayd, ee haweenka lahayd, ee dadka lahayd, waayeel ama ahaada dee ama dhalinyaraba ha lahaadee, caafimaad darre halkaa taalla, maxay ay tahay?
Waxa weeyaan dee dad badan waanu sheegnay oo intoon dadkii soo ururiyey oo dumarkii aan halkaa intaa soo dadban yihiin baan halkaa dhexdooda ugu sheegay. Dadku waxa weeye ninku danaynaya oo naxariis Ilaahay kuugu soo dhiibo ama adiga lexjeclo kaa qaba iyo nin dee ku arkayuunoo ku dhaafaya, labadaba way jiraan. Laakiin welina ma hayna dee wax na soo daya oo yacni wax noo qabta oo halkii SMA halkaa yare xune MCH wax noo sameeya ma hayno. Ma garan xabadda kiniinka ah, xabadda kiniinka wallaahi boon baanu doonanaa, boon baanu doon. Waa populationka intaa leeg waxaa loo doontaa Fiqi Aadan, intay isku jiraanna waad garanaysid.
Way aan ku soo dhawaano guntii iyo gabagabadii inagoo marayna. Dowladda Somaliland, hay-adaha, dadka deegaankaa u dhashay, maxaad u sheegaysaa aad leedahay?
Waxaan u sheegayaa oon ka codsanayaa oon 100% goor farayaa in hawshaa wax lanooga qabto oo dhakhtarkaa lanoo sameeyo, dhakhtarka lanoo sameeyo, lanoo dhiso oo lanoo hagaajiyo oo wax lanooga qabto oo sidaa lanagu caawiyo oo sidaa kaga badhaadhno baabi'ii han ku jiray han kaga badhaadhno. Dowladda waxaan leeyahay hoosa noo soo daydo, hoosa noo soo daydo oo dowladdu waxa noo qabato oo dhakhtarkaa ha noo dhammayso. Dhakhtarka aan bilaabannay ee maad aragtaa hanseeskii dhignay een laytarkii dusha joogno een u itaal weynay een reer baadiye noqonnay ee maad aragtaayay xoolihiina lanaga iibsan waay. Arafadii maanta xoole lama iibsan, ma garanaysaa? Markaa arafada kolka wax lanaga iibsadaan adhi baan guray, adhi baan ku dhisnay, adhi baan ku guray, ku dhisnay oo ku naanaabinayn.
Ma tusteeno, ma tirahdeen annagu xoolaha iyagii baan gelinay?
Waan tusnay, waan tusnay, waan tusnay oo wax badanoo tusnaa jira. Laakiin ninkiina danaynayo ee lexjecel naga qaba amase Ilaahay dee noo soo jeediyo uunbaa wax noo tari kara.
Cid kale waxba kama haysaan?
Cid kale waxba.
Caaqil Xuseen Xasan Tukaale, anigoo Horriya Axmed Horriya, Cabdirasaaq Cumar Meecad, Cabdirasaaq Awliyo, dhammaantay annagoo isku duuban waxaan idin leenahay barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan iskugu iman doono. Assalaamu calaykum waraxmat.